Ciidan iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo baxsaday, kuwaas oo ku lug lahaa weerarkii lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ee loo yaqaano Koofiye Cas, waxaa magaalada Muqdisho ka baxsaday askar iyo saraakiil qayb ka ahaa weerarkii iskudayga afgembi lagu micneeyey ee 27-kii bishii Disembar lagu qaaday xafiiska iyo guriga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble. Askarta iyo saraakiisha baxsaday oo gaaraya ilaa lix xubnood ayaa la xaqiijiyey inay gaareen degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxayna ka tirsanaayeen hurinta Gorgor ee qaybta ka ah ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Ciidanka ka baxsaday magaalada Muqdisho ee gaaray Gado oo markii hore laga qoray ama deegaan ahaan ka soo jeeda ayaa ahaa ciidankii ku qornaa albaabka ugu horreeya ee laga galo madaxtooyada Soomaaliya, oo ay dadka qaarna u yaqaanaan argada madaxtooyada. Saraakiisha madaxtooyada Soomaaliya oo sheegay inay la hadleen ciidanka ka baxsaday magaalada Muqdisho ay sababtu ku sheegeen inuu jiro culays iyaga u gaar ah oo ku qasbay inay baxsadaan, balse waxay wararku sheegayaan inay qayb ka ahaayeen askar iyo saraakiil ka dambeysay iskudaygii afgembi ee lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana ay dareemeen in tallaabadii ay qaadeen ay ka dhalan karto ciqaab adag iyo isla xisaabtan ay xukuumadda waddo. Wararka aan ka helayno mas-uuliyiinta kuwa ammaanka ee Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in laga war helay ciidan iyo saraakiil kale oo iyagana damacsanaa inay ka safraan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay dib ugu laabtaan deegaanadii laga soo qoray ama ay ka soo jeedaan. Ciidanka baxsada ayaa la sheegay inay hore u qaateen hubkii ay wateen iyo agabyo kale ay ugu shaqaynayeen madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay inay iibsadeen kadibna ay ka baxeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Guddigii heerka wasiir ahaa ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, ayaa shalay si rasmi ah u bilaabay baarista dadkii ka dambeeyey iyo kuwii ku lug lahaa iskudaygii afgembi ee ka dhacay xafiiska golaha wasiirada iyo guriga ra-iisul wasaaraha, iyagoo shalay la kulmay saraakiisha iyo ciidankii habeenkii 26-kii Disembar iyo subaxdii 27-kii Disembar ku qornaa shaqada amniga ee Villa Soomaaliya. Guddigan oo ka kooban wasiirada gaashaandhigga, amniga qaranka, waxbarashada iyo wasiiro duuliyaasha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo howlaha guud ayaa laga sugayaa in muddo toddobaad ay warbixin ku keenaan, sida uu faray wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Khubarada dhinaca ammaanka ayaa qaba in sida ay shalay baarista u bilaabeen guddigii oo magacaabay Maxamed Xuseen Rooble ay tahay bilow wanaagsan, balse ay ugu dambeyn la kulmi doonaan culaysyo iyo is-hortaag dhinaca madaxtooyada ah, maadaama la aaminsan yahay in weerarkii habeenkii dhacay laga soo abaabulay dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa aada u saameyn doono khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida ay qabaan aqoon-yahanada dhinaca ammaanka. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in guddigan ay sii wadaan baaristooda, isla markaana ay la kulmaan xubno kale oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya.